Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channelka kusoo dhawaada settings ka warama. Alxamdulillah, aniga waan idin fiicanahay. Kusoo dhawaada videoga maanta. Maantana waxaan nii wadaa Shein haul. Yes guys, dharkii aan horey iigu sheegay dee imanayaan guriga, dharkii baa imanaya, way imaadeen. Marka waxaan isdii Shein haulkan isinaya. Qaar beri hore imaadeen, qaarna waxay imaadeen maantadan, because way kala imaadeen, kala big packaging bay ku imaadeen. Hadda ma arkaysaa, laba packaging baan hayaa, mana furin kuwan, maana furin so, laakiin midkan baan furay. Let me show you guys. Midkan weyn baan furay already. Like adig dharka badan ama fiirinin, laakiin adiga laba shay camal aan fiiriyey. For example, hadda garbasaarkan aan xiranahay amse xijaabkan aan xiranahay, adiga mid buu ahaa dharka imid. Waxay ku imaadeen saddex xabo. Midaa shalay soo xirtay, midkaas meeshuu maray ma garanayo, waxaan isri mana raadin kari. Markaa dee picture kale dhinaca laysoo dhigi karaa, iyo mid kale madow iyo maxaa la colorkan oo brownka oo matcha color camal miya baa la socday. Waxaan xiranahay pyjamas baan xiranahay, pyjamaskana hadda xiranahay xitaa dharkaanu la socday. Sawirkiisana dhinacan aan soo dhigayaa, Shein website sawirka u saaran dhinacan aan soo dhigayaa. Marka ani dharkan waan isku tijaabinaya, dharka markaan xirto kabacdi dhinacan aan iniga nii soo dhigaya si aad u aragtiin website-googa siduu ugu egyahay amse say ugu soo xayeysiiyeen. Midda kale guys, saad u arkaysiin, waxaan xiranahay maxaa lahaa contacts, hindho waxaan xiranahay blue ama green miya, I don't even, hindho fake camal baan xiranahay. Waxaa iisoo diray company, iisoo diray TikTok ba iga soo direen. Marka haddaad rabtid inaad ogaatid meeshaan kasoo qaatay hindhahaas amase dee waxaan hindhaha la gashto, waxaad geli kartaa TikTok ayaad geli kartaa, halkaasaad ka arki doontaa insha Allah. Guys, waan isboobsinayaa because waxaa iga lumay bayteriga, kaamirada bayteriga iga lumay baryahan, waa raadinay, weli waan laayahay. Marka waxaan umaleynaya inaan dalban doono, online ka dalban doonaa, maadaama aan rabay inaan vlogs nii sameeyo. Weekendkana waan bixi rabaa, Duluth baan u socdaa, saan horey niigu sheegay. Insha Allah vlogs yaal badan nii soo samayn doonaa, laakiin caawadan aan taaganahay bayterigan hadduu iga damo wax kalaan ku charge garaynaya ma haysti. Marka vlog maxaa la videoga iga qasqasmaya. Marka anyways, hadalka badan baan iga jaraya. Let's get started. Hadda midkaan aan ka hadlayaa pyjamaskaasaan igu sheegay, waxaan kasoo qaatay Shein. Qualitygiisana waa iska caadi, adiga inta sidaan filanayay ma ahan, because ani waxaan filanayay inuu maxaa la silky materialka oo jileeca oo dee siisiibta camal inuu noqonayo, mana ahan. Waxa waaye cotton camal waaye. So let me show you guys, nii soo dhawaanaya. Waa kaasa, ma aragtiin? Waaye cotton material waaye, ma xumo, waa very comfortable, waa qafiif, it's really good, ma xumo. Laakiin adigu waxaan filanayay materialkan filanayay ma ahan, inkastuunan ahayn, weli waa iska fiican yahay, weli is really nice. Waan xiran doonaa, I love it. Surwaalkiisana waa dee iska weyn yahay. Aniga waxaan xirtaa size large ama medium baan xirtaa, marka waxaan umaleynaya inuu midkan yahay large inuu yahay. So yes, haddii aad rabtid inaad ogaatid sizekayga, everything aan xiran doono waxa waaye large mise medium. Xijaabkan markuu imid wuxuu ahaa saddex sad bay ahaayeen. Midka kalena waa kana. Already midkaan nii sheegay inaan shalay tolo xirtay, anana meeshuu maray, so anana ma raadin doono, but saan igu sheegay sawiraha dhinaca maa soo dhigaya saad aragtiin. But midkan waxa waaye black waaye, xijaabahana waa jersey material, but way gaaban yihiin. Gaabnin oo de adig ma gaabno, laakiin waxaan ka hadlayaa de markiisi saa'id uma weyno, saa'id kuma wuu ku qarinaya, adig gadaasheeda uu qariyaa. But alla sheefteeda miyaana tusay alwoyoy, I have to cut that part out. But anyways guys, I don't know, saa'id uma weyno, wuu yar yahay, wuu ila yar yahay. Anigu usually waxaan dee jersey markaan soo gurto, sidaad kaalmaha haddaa kasoo gadatid, dhexdooda way weyn yihiin, way dheer yihiin, ogtahay. Midkani saas uma dheero, saas uma weyno, so waa iska caadi, it's fine. So guys, haddana waxaan itusi doonaa dharkan. Marka waan iska saaray, waan saari doonaa, waan soo xiran doonaa. Marka aan soo xirto baan idin soo laaban doonaa saad u aragtiin anigoo xiran, and then saas baan uga hadlayaa haddaan ka helay, haddii kale marka aan soo xirto baan tusi doonaa. But also waxaan soo qaatay guys aga accessories baan soo qaatay, waan tusi doonaa accessories. Okay, so guys, toobkii noogu horeeyay waan soo xirtay saad arkaysiin. Dharkan waa dharkan vacationka u qaadan doono. So toobkan waxa waaye cotton waaye, materialkiisa ma xumo, saa'idna uma gaabno, xoogaa yar buu gaaban yahay, but it's not too short. Designkani I wasn't really sure markaan website ku arkay, waxaan isiyaaran inaan ka heli doonay in kale. Haddana dee I don't know inaan ku haysto in kale ma garanay, but it's not bad, ma xumo, waa very cute. And also garan baan kasoo xirtay, saad arkaysin, garan baan ka hoos xiranahay. Garantaana dharka Shein de iga yimid bay kamid ahayd. Saddex bay ku imaadaan, midoo black iyo midoo white ah. Marka waa kaas iyo midkan oo maxaa la beige color ka ah. Anyways, topkani I don't know, waxaan siinayaa adigu 6 out of 10, 6 out of 10 baan dhahayaa, maadaama qualityga ma xumo, jirkaaga lagama dhex arkayo. Saasuu egyahay, arkaysin. Toobkan waxaa rate gareeyay 6 out of 10.
Also waxaan jecelahay, actually toobka midda kale aan ku jecelahay waxa waaye dhexdiisa way yara jigsan tahay. Saan igu sheegay inaad garan kuwas xirtid, haddii kale feerahaaga intaas dhan way qaawanaanaysaa. I want to be modest, modest baan rabaa inaan ka dhigo, ma ogtahay? Marka I did that. Anyway, so yeah, I like it. It's not too bad, ma xumo. Usually aniga toobyaasha saan camal ma jecli inaan xirto. Waan xidhaa, laakiin aniga waxaan xidhaa toobyaasha adiga kugu yara dhedhegan oo dee a little bit tighter, kuwa jirkaaga adiga xoogaa ku dhegan. Kan marka waxa waaye balaq balaq waaye, kuguma dhegna, dhexda unbuu kaga dhegan yahay, bal inta kale qacmaha, gadaasha, everything waxa waaye balaq balaq. So yeah. Okay, so guys, toobka labaad waa kanaa. Midkaan horta wuxuu yahay, I don't even know, I don't know what's going on. So like I don't like it. Okay, horta for one, mid ugu horeysa waxa waaye wuxuu u baahan yahay in la fooneeyo because wuu jiroqoobay ama isku dhedhegay. So maxaa la wrinkly buu noqday, saad arkaysin, very very like wrinkly. And qacmahan, why are they so big? Saaid bay u weyn yihiin. I don't know, maybe size qalad miyaan dalbaday amase dee I don't know, sida miyaa loogu talagalay, I don't know, si qalad miyaan u xirtay, walaa garan maayo toobkan, but I don't like it. Marka I don't know, qacmahan design buu ka leeyahay, dhinacan buu ka xiran yahay, designka oo qacmaha ka leeyahay buu halkan maxaa lahaa dee sheebta agteeda kaga leeyahay, which is cute, way qurxoon badan tahay. I like the design. Toobkana saaid saaid buu u dheer yahay, very very long. Kii hore kanaa kasii dheer, but I just don't like it. Maybe waa inaan fooneeyo, markaan fooneeyo kabacdi markaas qurux ila ahaanaya, but hadda I don't like it. So waxaan dhahayaa 3 out of 10. Saddex saddex baan siinaya haddaan rate gareeyo. Quality-ga amase fabrica kan iyo kii hore isku mid waaye, cotton waaye. Fabric xun ma ahan, but maybe qacmaha balaq saaid u balaqsan, like this is so big, so balaqsan ma arkaysin. I don't know, I think maxaa la return aan ku sameynaya, but dalxiiskaygaa soo dhow, like literally next month, bisha kale soo socoto, November aan baxaya. I don't know inay on time imanayso. Haddii aan de u celiyo Shein, aan wax kale ka dalbado, inay waqtigii inay kasoo gaarayso iyo in kalama hubi, but dee waxaan ku falay ma garanayo. I don't know what I'm gonna do with this. Gabadhaan ku arkay, horta sababtaan usoo gatay waxay ahayd gabadhaan Instagram ku arkay iyadoo xiran, ayadana si qurxoon badan buu ugu soo baxay, siday ayada de ugu ekaa. It was very beautiful, qurux bay ku ahayd, but aniga ayada ma ihi, ma ogtahay? So I jirkayga uma shaqeynayo. I don't know, I don't like it, guys. So midkaan return waaye.
Waan qarsanaya mooye, muxuu jirka qalay jacayl? Maxaa qamuuyoode alla, maxaa qamuuyoode?
Guys, toobabka xoogaa yar baan kasii rajeysanaynaa maadaama toobab badan baan haystaa. Hadda waxaan rabaa inaan soo set baan tusayaa. Setkani waxa waaye surwaal iyo shaati. Saad arkaysiin, is very cute. Ani horta waa ku haystaa, I like it. Designka isha markay ku dhacdo, markaad isha ku qabatid, uu qurxoon badan yahay. It is very very cute. Saadna waad u xiri kartaa adiga, shaatiga waad xiri kartaa. Wuxuu haystaa buttons buu haystaa, waa la xiri karaa, but ani ma jecli inaan xiro saas. Dee waxaan jeclay inuu saas u furnaado. Also garantii haddaa aan xirnaa, aan ka hoos xirtay, garamahana way dhaadheer yihiin, so it's really good because waxaan xasuustaa Shein haulkii hore garamaan kasoo gatay, garamaantaas aad uga gaabnaayeen, but kuwan way dhaadheer. Marka that's really good. But anyways, so setkan is very very cute, qurxoon badan yahay, laakiin qualitygiisa ma fiicno. It's not the best. Qualitygiisa waxa waaye khafiif oo de shanqar badan. Markii aan socdo ama haddaan socdo isdaheed, lugahayga markay saabsadaan waa la maqli karaa shanqartiisa, amase lugahayga iska weyn, I don't know, lugahayga miyaa dhibka ah mise marada dhibka ah, because markaan ku socdo wallahi shanqarta ma ila maqashiin? Waan maqlaada anigu shanqarta lugahayga dhaqdhaqaaqay, waan maqlaa looyo, ceeb waaye. But guys, ma xumo. So haddii aan rate gareyn lahaa, waxaan dhihi lahaa 5 out of 10, 5 baan siinayaa, maadaama uu isha ku xumeyn. Ma xumo, laakiin qualitygiisa xoogaa raqiis inuu yahay waa dareemaysaa. It's a little cheap, okay? Qualityga un baa xun, ma ojiye. Sida kale I love this set. Setkan waan jecelahay. Aniga waxaan idhi 5 baan idhi, ratingka 5 baan siiyey. Adigana iisoo sheeg midkaad ugu jeceshahay, midkaad ugu neceb tahay haulkan oo dhan, dharkan oo dhan aad aragtid, dooqaaga midkuu yahay, midkaad ugu jeceshahay, midkaad islahayd ah kaas ma ficno, iisoo sheeg insha Allah. Xijaabkaana wuxuu kamid ahaa setkii aad videoga qaybtii ugu horreysay aan igu tusay. Black is very very cute. Outfitkan, labiskan haddii aan ku bixi lahaa, actually saan baa loogu bixi lahaa, xijaabka midoogaa la xiran lahaa, maadaama dee shaatiga iyo surwaalka midooga dhex jiro. And also colorkan dee way isku wada egin. Adiga colorhan way isgalgalaan, ma ogtahay, beigeka iyo blacka Very, very beautiful color oo la isdhex gelin karo oo si fiican oo qurxoon badan ugu soo baxay waaye. Marka waa kaas.
Maxaan yarka ku qarwaye, maxay riya i qaladay, indhaha goortan kala qaaday qofba ila.
Okay, so guys, waa kanaa setka kale. Setkan waxa waaye adiga funaanad iyo maxaa lahaa goono camal. Midkan markaan arkay, I was very excited. Waxaan isiri labadaas markaan isku xirto, oh my God, qurux bay kusoo baxayaan. Haddana heedhe, I don't know, it's cute, weli wuu qurxoon badan yahay, but dadkani badanaa shay markay dharka ka yimaadaan waxay imaadaan iyagoo isku bururay oo dee isku maxaa lahaa foono u baahan. Waa inaan maxaa lahaa wrinkleska inaan ka saaro waaye, waa very wrinkled. And also midda kale, waxaan xiranahay funaanadii cadaanka xiranahay. Funaanadan waxa waaye see through waaye, marka waa laga arkaa braagayga, kiishiligayga waa laga arki karaa. Marka xijaabkaygaan igaga qarinayaa, but it is very see through. And also midda kale, funaanadan iyo tii kalaan xirnaa, inkasta isku aan dee isku dukaan kasoo gatay oo isku mar imaadeen, ay isla socdeen, sad bay ahaayeen, but qualitygooga isku mid ma ahan. Midkan wuu adag yahay, midkaas jileec buu ahaayo, dee jirkaaga markii buu ku geliyaa. Midkan waqti bay igu qaadatay, maybe anigaa booran oo dee hilib, baryaha saan igu sheegay, hilib baan iska ridaya, so I don't know. But anyways, midkaan waan ku haystaa weli, I still like it. Waan fooneyn doonaa ka bacdi markaas. I think qurux buu noqon doonaa. Qualitygiisana wuu fiican yahay. I love the quality. Marka crop top yar waaye, waa funaanad yaroo dee u baahan inaad xidhid, waaba furi karaa, saas baad u xiraysaa. Arkaysaa, marka xarigahan baa la qaadaa, xarigahan baa dhexda ku xiran. That's it. I love it. Oh my God, this is so so cute. Given maxaa lahaa European vacation, ha Europe, haddaa Europe dadka dalxiiska Europe markay aadaan waxay xirtaan sadiyaasha oo noocan camal oo the designkan camal ah. Very very cute waaye. Color kale waxa waaye blue grey camal, grey amse oo blue camal oo la isku dadaray waaye. So I don't know, color oo asli aan garanaya ma ahan, color oo la isku dadaray waaye. So midkaan waxaan siinayaa 8 out of 10. Ha, 8 out of 10 baan siinaya, 8 baan siinaya, maadaama aan jecelahay, qualitygiisu fiican yahay, colorka waan ku haystaa, designka waan ku haystaa, but saan ugu sheegay waa inaan fooneeyo kabacdi. I think it will be perfect, perfect buu noqon doonaa. Markaas gadaashana saan bay ka eg tahay. Gadaasha too much igu firina because aniga gadaasheeda is not my business, okay? Waxaa dhinacaas ka socda business afarayga ma ahan.
Maxaan yarka ku qarwaye, maxay riya i qaladay, indhaha goortan kala qaaday qofba ilaah ma joogin.
Oh my God, guys, ah guys, midkani midkan aan soo xirtay, sanadkan aan xiranahay, this one is my favorite, okay? Dharka intaan xidhay oo dhan hele, midkan baan ugu haystaa. Midkan marka horshiin markaan ku arkay website markaan ku arkay, waxaan isiri midkan waan u baahanay. This is so beautiful. Sidaan isha ugu qabtay ilama hadda ishan ku hayaa baan ku dhahay. It is so so beautiful. I love it. Designkiisa waxa waaye very very cute. Shaati amse garan weyn waaye iyo surwaal. Surwaalkana saad arkaysiin, surwaal dheer, perfect waaye. Aniga si fiican bay igu egyihiin, maxaa la shaatiga si fiican buu leeyahay, surwaalkana si fiican buu leeyahay, and I love the design. Meeshaan u socdo dalxiiska, meeshaan aadi doono, it's like, ah, this is so perfect because meesha u socdo, wadanka u socdo, designkan heede, I just feel like it goes with it so well. Si fiican, ah, si fiican. Oh my guys, maxaan dhihi karaa, maxaan dhihi sheegi karaa, because I love this. Setkani waan ku haystaa. This is my favorite. So kan waxa waaye 10 out of 10 minus nothing, okay? 10 baan siinaya. Haddii aan rate gareyn lahaa, waxaan dhihi lahaa 10 baan dhihi lahaa. My favorite waaye, khafiif waaye, qualitygiisana very very nice quality oo the cheap ahayn waaye, oo khafiif oo dee fiican oo jirkaaga laga dhex arki karin. Shiyan dharka badanaa jirkaaga laga dhex arkaa, mid kale jirkaaga lagama dhex arkayo, jirkaaga lagama dhex arkayo. Designkan I don't know in arki kartiin. Garan cadaan aan ka hoos xiranaya, maadaama dee dhinacan oo dhan heedhe way qaawan tahay, okay? Jirka heedhe ma rabin inaan anugu jirka inay qaawina moogtahay. Marka garan baan ka hoos xiranahay. But guys, designka ma aragtiin? I think hadda arki kartiin. Do you guys see it? I love this. Aad iyo aad baan u jecelahay. This is so cute. Waxa waaye wax dhar aad u xiran kartid, maxaa la dhahaa, desert, ha, desertka meesha oo dee buura buuraha ciidda camal baad u xiran kartaa. I love this so so much, guys. Waa ku dhex lumay sadkani had, waa ku dhex lumaan dhahay, wallahi bilahi. But anyways, yes, qacmaha hadda waa perfect because midaan haddaa xidhnaa qacmaha waaweyn, I don't like it. Aan waxaan jecelahay qacaan weyn, waan jecelahay, like oo balaq balaqaas, laakiin balaq balaq oo dee fiican, sida kan camal uu fiican yahay. Saa'id kuguma dhigno, saa'idna uma weyno. Waxa waaye perfect size. Top baan hadda soo xirtay maadaama ay sadiyaasha noo dhamaadeen. Topkana horta sidaa ka filinaya ma ahan. I was very excited. Kan markaan arkay excited baan iska ahaa, maadaama uu falooro leeyahay. Designka horta dhinacan, I love the design. Designka dhinacan waa 10/10, laakiin topka laftigiisa Na waa bac, waa bacay toob ka dhigan, way shaqar mirantay xataa. Ma maqashiin? I don't like it, ma jecli, because waxaan u malaynayaa mise waxaan dareemaya inaan bac xiranahay. But sida kale designka uu qurxoon badan yahay. I love the design. Gacmahana xoogaa bay gaaban yihiin, but weli it's not too bad, ma xumo. Gacmaha dhibaato ma arko, laakiin dhibaato waxaan u arkaa shanqarta. Dee waa surwaalkii haddaa yaan xirnaa oo blue, maxaa lahaa, black iyo maxaa lahaa beige camal ahaa, kaasna shanqar uu sameynayay. Toobkaana sidaas uu shanqar u sameynayaa. Marka waxaad dareemaysa inaad babac xiran tahay. But sida kale qualitygan uu ka xun yahay. Actually beni ma sheeg, waxaa rabay inaan lagu dhaho qualitygiisa ma xumo, but runta haddaan ii sheegay, qualitygiisa uu xun yahay maadaama uu see through yahay. Hadda funaanadan aan cadaankaan xiranahay waa laga dhex arkaa, aniga waan ka dhex arkaa. Anano kaamirada dee, I hope inaa kaamirada aad ka dhex arkaynin, but markaa suuliga galeen muraayada isku fiiriyay waan ka dhex arkay. So waa see through, but saan igu sheegay dhinacan ka qurxoon badan yahay. I love the design, designka waan jecelahay. I love the idea. Falooraha waan jecelahay, falooraha xataa sida u sameeyeen, I love it. But see through waaye, waana baabac waaye, khafiifna uu yahay. So haddii aan rate garan lahaa, waxaan dhihi lahaa, I would say 6 baan dhihi lahaa, six, six. Sababtaan six u dhahay waxa waaye dhinacan baan ku haysta. I love it. Dhexda dhinacan iyo maxaa lahaa dasheerta camal, I love it, waa ku haystaa baa ku dhahay tobankii toban. Ba hoosta unbuu ka xun yahay, intan hoose, intaas iyo hoos unbuu ka xun yahay. Marka adi waxaan siinayaa 6 baan siinayaa, 6 out of 10. Website markaan ku arkay waan ka helay, waxaan isiri waad ka heli doontaa, but runta kama helin. I don't like it and I'm very sad. Waan ku murugeysanahay maadaama aan dee aada u jeclaa, aan islahaa waa jeclaan doontaa.
Naxdin qacmaan oran, sow ilmadu imay quban, sow naxdin qacmaan oran, sow ilmadu imay quban, taloyga qaloocane.
Now I'm gonna go try on the next dress. I think hal top miyaa noo haray? Maxaa noo haray? Yeah, hal top baa noo haray. Ka bacdi waxay noqonaysaa accessories, alaabaha kale aan soo qaatay. Marka kanaan iska soo siibayaa and I'll be back. Okay, so guys, I think this is the last one. Toobyaasha dhan I think kanaa noogu dambeeya, toobka ugu dambeeya waaye. Midkaana horta sidaan filanayay ma ahan. Markaan Shein website markaan de fiirinayay, sidan horta iluma ekayn designka. Yes, designka wuu ekaa sida dee maxaa lahaa, waxa waaye two layers camal, mara waa taas, mara kalena waa taas. Marka design oo wuxuu haystaa mara saan ujeedo iyo mara kaloo saas ujeedo camal, and also dhexda wuxuu ka leeyahay suun yaroo dhexda ka leeyahay oo de adig goono camal ka dhigaysaa. Goono goono camal buu egyahay, but goono ma ahan, toobka ku dhajisan yahay. But designka waa saas. So designka sidaan u arkay wuu yahay, but materialka, the material, this weligii horta Shein top saan camal materialkan camal aan ka soo gadan. Marka ma hubi waxaan wuxuu yahay. I don't know what this is. Gabasaarkan xijaabkan aan xiranahay iyo maxaa la toobkani waa isku material, waa isku sibaa loo sameeyey. Waxa waaye jersey ha waxay isticmaaleen gabasaarkan bay isticmaaleen ay ka dhigeen maxaa la top bay ka dhigeen. Marka I don't like that, ma ka helin. Waa khafiif, waa nice, see through ma ahan, jirkaaga lagama dhex arko, but materialka igu cusub. Waxaan marasaan hore maan xiran oo dee adiga top camal umaanan xiran, xijaab camal waan u xidhaa. Markiisi waa jersey material, obviously xijaabaha waa loo xidhaa, but anigu top weligii hore saan camal ma arkin, mana u xiran. So wuu igu cusub yahay, so I'm not used to, ma garanayay dee waxaan dhihi lahaa. Ma xumo, dheerarka wuu fiican yahay, perfect length waaye. Designka I love it, colorkana waa jecelahay. Haddii aan garayn lahaa waxaan dhihi lahaa four, ha, afar baan siinayaa maadaama designka uu fiican yahay. Designka waa cute, but materialka ani I don't like it too much, ma jecli, so I don't really care for it. So afar baan dhahay, I rate it four. Anyways guys, kamarada iga dami rabta. Oh my God, kamarada iga dami rabta, weli waxba ii dhiman. I don't know waxaan samayn doono. I don't know what I'm gonna do.
Kama ooyo jiridhacay maqaadeen, jiridhacay maqaadeen, jiridhacay maqaadeen, jiridhacay.
Okay, so guys, saad u arkaysiin suuligii baan ku jiraa. Kaamaradii aan isticmaalayay aan ku duubayay dee hoolka wuu iga dantay. Bilaa charger baan ahay baryahan oo dhan. Chargerka waan raadiyay, meel kasta waan ka waayay. Marka caawan Amazon ka dalbanaya insha Allah. But anyways, hoolkaan raba inaan sii wado maadaamaan in badan tusay. Waxaan isleeyahay videogan dee beritolaan iisoo dhigi doonaa. In badan aan iga maqlaa waan ogahay, baryahan oo dhan waan iga maqlaa. But guys, bateriga chargerka iga lumay. Anyways, hadda afar shay baan haystaa, afartana waa tanaa, waan tusi doonaa. Also midda kale mic baan haystaa saad u arkaysiin, because waxaan rabaa inaan audioga codkayga inaa si fiican u maqli karto. So midda ugu horeysa waxa waaye bacdan waaye. Bacdan bac ma ahan, boorsada waaye guys. Ah, I can't even think, ma fikir karo. Alaabta makeupka ku ridan kartaa, perfuumada, adiga waxaad doontaa ku ridan kartaa. Marka waan noo soo furi doonaa, kabacdi I will show you guys. Waa tanaa boorsadii aan ka hadlayay. Waxa I think waxa waaye large, ha, midka oo large kaan doortay maadaama ay ahaayeen large, medium, small bay ahaayeen.
Midka waxoogaa adiga weyn baan doortay because waxaan rabaa inaan makeupkayga o dhan aan halkan aan ku rito markaan dalxiiska u baxayo. Boorsada baan ku ridanaya makeupkayga o dhan, and then saas baan makeupkayga u wadan doonaa. Marka saanay u eg tahay, it's very very cute. Waxa waaye boorsada yar oo iska yara khafiif ah. I love it. Designkana waan jecelahay. Marka noocyaal badan baa jira, designyo badan baa jira. Aniga midkan baan ka doortay amse midkan baan ka jeclaaday. Boorsada kale waa tanaa. Laba boorsad un baa holkan ku jirta, amse laba boorsad baan kasoo qaatay Shein. Midaana waxaa la dhahaa beach bag baa la dhahaa, amse beach tote miya? Yes, waxa waaye boorsada ay xeebta u qaadan kartid, alaabo dhan baad ku ridan kartaa, alaab badan bay qaadaa. Waa boorsad weyn saad u arkaysin. I think midkan waxa waaye midda dhexaad waaye amse midda ugu weyn bay ahayd. I don't know, ma garanaya. I think laba oo different size baa the website ku yaala. But anyways, midkan waxaan usoo qaatay de inaan wax kasta ku rito because waa boorsad weyn, waxyaala badan bay qaadaa, snacks, kareemadaada, cadaradaada, everything here halkan ku dhex ridan kartaa. Amase dharka xataa, dharkaad rabtid inaad iska bedeshid camal xeebta markaa u socotid, waad ku dhex ridan kartaa. Literally wax kasta ay qaadaa. Boorsadan waa boorsad saaid iyo saaid weyn. Boorsadaha noocan amase designkan anigu waan jecelahay markaan u socdo vacation, dalxiis markaan u socdo. I love this. I think Mexico xataa mid noocan camal oo yar baan qaatay. Midaas aad iyo aad bay u yareed, but same idea waa isku nooc amase waa isku mid designka. But anyways, waan furi doonaa, waan sawad arki doonaa. Boorsadii bacdaa nooga soo saaray. Horta ma xumo say u eg tahay. Designka waan jecelahay, waan nii sheegay, I love this design. Also garbaha xariga waxa waaye perfect size, saaid uma dheero, saaid uma gaabno. Marka garbahaaga si fiican bay u gelaysaa, but way ureysaa. It smells really bad, okay? Siday ureyso, I don't like it. Waxay ureysaa malay malay bay ureysaa. Literally smells like fish, okay? Salmon, salmon camal ay ureysaa. Oh my God, I don't like it. Okay guys, I don't like it. Caraftiisa kama helin. Maybe perfume aan ku daadin karaa amse perfume aan marin karaa, I don't know. Waan xiran doonaa, waan qaadan doonaa, but caraftiisa kama helin. Saan igu sheegay, cadar baan ka buuxin doonaa, cadar baan ku dhex daadin doonaa, ku dhex badaalin doonaa, okay? Because I don't like the smell. But anyways, waa taasaa. Midkan iyo mid kale. Horta kaale, packagingka muxuu saan u yahay? I don't like this packaging because asagoo burursan oo dumay oo la soo dilay oo la jijibiyey baa yimid. So I hope muraayadda inay iga jabin because Shein maxaa sameynaysaa? Shein alaabta u diibaysaa ayaa kusoo wada alaabtan, because qofka ii keenay siday u keeneen waxaan I don't like it. Iyadoo burburtay oo jajabtay bay ii keeneen. Marka waxaan rajaynayaa muraayadda ku dhex jirta inay iga jabin. Hadday jabtay, Shein lacagta ii soo celi because return aan kusoo dhigay. Hadday jabtay, ma garanaysaa, I'm gonna return it because this is just not okay. Okay, so waa tanaa muraayadda ugu horeysay. Saan ugu sheegay, laba xabaa soo qaatay. Marka kan waa midka ugu horeeya. Mana jabsano, which is good because packagingka saan ii tusay wuu burbursanaa, but maxaa lahaa, muraayadda laftigeeda ayada ma jabsano. Anyway, saanay u eg tahay. I think waxa waaye horta designkan waa maxay? I don't know designkan, I don't know wuxuu yahay, laakiin I like it. Aniga uu ila qurxoon badan yahay sidaan u eg yahay. Marka I think brown waay, haa, brown baa ku jiro, black baa ku jiro, adiga laba color oo la isku dardaray waaye. Waa tanaa muraayadda. I don't even know, like I don't want inaan xidho because makeup baa ii marsan, but haddii aan xiran lahaa adiga sidan bay ahaan lahayd. Usually aniga maba xirtay muraayadaha, madaxan baan xijaabkan baan dul saarta, sharaxaadan baan u xirtaa muraayadaha, ma ogtahay? Marka ma xiran lahayn, but inigaan ii xirtay because I love you guys, waan jeclahay. Marka waxaan rabaa inaan tusada wejigayga say ku eg tahay, amase haddii aad wejigaaga u xiran lahayd adiga say ku ekaan lahayd. Marka waan saari doonaa, madaxaan saaranaya because aniga usually maba xirtiba, madaxan baan saaraa. Oh my God, baby, makeupkaygan uu dhalaalayaa already because it's very hot. Suuliga way maxaa la kuleel waaye. But anyways, anigu sidan baan u xiran lahaa. This is how I do it. Saas baan madaxa u saartaa. Very cute. Sidaan ay u egtahay muraayadda ugu horeysa. Marka waan iska soo saari doonaa midani, midda kalaan soo xiranaya. I'm gonna put the other one on. I think midka kale black iyo gold waaye camal. Yeah, it's black and gold. Waatana muraayadii noogu dambeysay. Muraayadaana labada dhinacba design oo gold oo sharxaad bay ka leedahay. Marka waa kaasaa. Waxaan rajeynaya inaad arki kartiin, guys. I hope you guys can see this. Wallahi I don't maba arka, I don't even see myself, but waxaan rajeynaya inaad kaamirada ay qabanayso. But anyways, waa kaasaa. Dhinaca kalena way ka leedahay same design. Dhinaca horena waa kaas. Anigu saas baan u xiran lahaa. Do you guys like it? Jeceshiin? Isoo sheega. Oh my God, waa dhici doonaa, waa dhici doonaa, waa dhici doonaa. Allah ya, maxaa dhibay lawagta, waa dhici doonaa. But anyways guys, lawagta waa siriibanayaa sigsaabahan headha, waa ku siriibanayaa dhulkan aan la taaganahay, sigsaabaha waa ku siriibanayaa. But anyways, okay, so guys, waan soo xidhay, waan soo xidhay. Waxaan rabaa inaan tuso markaad xidhatid siday u ekaan karto. Marka this is how it looks. I think this is so cute. I feel like a boss. Waxaan dareemayaa inaan ahay boss, FBI inaan la shaqeeyo. I don't even know. Waxaan isku haystaa heedhe naag adag oo kalsooni leh oo business woman inaan ahay. Do you see me? May aragtaa? Like, I just love this. Are you kidding? Guys, I love this. Oh, ka helay. Guys, muraayadahan waxaan umaleynaya inay u baahan yihiin in la dhaqo. Waa dirty. I don't know, lenska I think dirty waaye.
Marka in la masaxo amase in la dhaqo u baahan. Guys, waa kana videoga dhinacan aan ku joojinaya amase dhinacan buu ku ekaanaya, maadaama aan the everything wax kasta aan soo gatay oo Shein iga imaadeen, waana wada tusaan malaynayaa. Marka I hope you guys like the video. Videogan inaad ka hesheen baan rajeynayaa. Sida kasaan igu sheegay guys, iga raalahooda because videogan uu isku qasqasnaa, kaamirada iga dantay, telefonkaygaan isticmaalayaa, qualityga uu isbedelay, waxaas dhan waan ogahay guys, iga raalahooda, okay? But waxaan rajeynaya inaad video ka hesheen aan video maadaama abaan iisoo dhigay inaad ka hesheen. Haddii aad video ka heshay, hayga ilow inaad like ii saartid. Like the video, please, okay? Videoga like ii saara, channelkana subscribe igu sameeya si aad iga aragtiin more videos insha Allah. Aad iyo aad aan jeclahay asxaabteyda qaaliga. Waxaan rajeynaya inaad maalin wanaagsan, daraar wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, adduunka meel kasta ka joogtid hele. Waxaan ku rajeynaya inaad maalin wanaagsan oo qurxoon badan aad haysatid. I love you, aniga waa ku jeclay, okay? Marka waa salaamantihiin, waa inoo vlogga kale amase waa inoo video kale insha Allah. Bye guys, bye bye.